Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen maamulka hore iyo sidoo kale kan cusub ee degmo xeebeedka Hobyo waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, maamulka degmada, kan gobolka, saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaala xeebeedka Hobyo. Guddoomiyihii hore ee degmo xeebeedka Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii maamulkiisu uu jiray.
Waxyaabaha aan ku faanayn waxaa ka mid ahaa magaalada Hobyo ma lahayn iskuul ardadu ay u dareerto maalintaan imaanaynin. Maantana dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo weliba dugsi labaad oo ku soo biiray magaalada, laba iskuul ayaa ka furan. Kasta aan taagay aan leenahay waxqabashadiisu way muuqataa, waa dugsi ugu horreey aan ka dhisno ka soo jeeda xarunta degmada. Waxyaabaha aan rabno inaan tago oo aan runtii aan iloobi karin waxaa ka mid ah in niman Denmarkeysa oo hadda ka hor aan kula kulmay magaalada Ceelhuur ayagoo saaran markab oo uu iisoo diray madaxweynihii hore, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Cabdikariin Guuleed, uu yidhi u tag nimankaas inay i weydiiyeen su'aala waxa Hobyo iskool u weyday, Ceelhuurna ay u leedahay, Gawaarna ay u leedahay, Wisilna ay u leedahay. Caloolxumadaas waxay keentay layma dhiibin xil markaas inaan meelaha koowaad aan ka fikirnay noqoto. Maantana alxamdulilah waxaan dareemayaa ardada ka baxday, kuwa dhiganaya iyo kuwa aan rajeynayno. Waxaan rajaynayaa inay tahay waxyaabaha oo mujtamacan horumarin karo, dhibaatada iyo mashaakilaadka qabyaaladana ka bixin kara, waayo ardadu meelay ku wada xarootaa, guryo kala duwan waa ka soo tagaan.
Gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarka iyo sidoo kale wadajirka bulshada ku nool magaala xeebeedka Hobyo.
Oo reer Hobyo aan uga tegi doonno dhaxal ah wadatashi, isku tashi iyo horumarinta deegaanka si aan ula tartanno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood oo runtii aada muhiim nagu ah inaan hoos tago. Reer Hobyo waxaan leeyahay, hoos siidaye horumar ma gaaro. Haddii annagaa isfiirino oo dhaanno meeshaan nin hebel ku fiican tahay, meesha annaga nagu fiican tahay, tanina annagoo cunnay ku fiican tahay, horumar ma gaaro.
Waxyaabaha aan qaban doonno dib u heshiisiinta kadib bulshadana u suurtagelinaya ayagoo gacmaha is haystaan in ay wajahaan duruufaha iyo waxyaabaha rasmiga ah ay magaalada xilligan u baahan tahay, haddii ay heshana wax badan ka qaban doonto ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa haddii aan ka dhabayno labadaasi qodob, dadkuna ay nagu qaataan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diir iyo Cumar Guureeye, ayaa kula dardaarmay maamulka cusub inay ka shaqeeyaan danaha iyo sidoo kale horumarinta bulshada ku nool magaala xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Idinka muuqatay inaydnan kala laaban maamulku markuu shaqo bilaabo. Soomaalida inta badan waxaa lagu yaqaanaa dad xiiso iyo soo dhoweynta. Waxaa laga yaabaa maamulka, waxaan arkayay guddoomiyaha wuxuu ka soo degay caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb, ilaa iyo Cadaado, Gaalkacyo, deegaano fara badan oo ilaa u dhexeeya Hobyo iyo Gaalkacyo. Soo dhoweyno aad u qiimo sarreeya oo ayaa loogu sameeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisii la socday. Waxaan leenahay ha kala noqonina guddoomiyaha taageeradaas aad u muujiseen. Reer Hobyo intaas maxaa iyo reer Galmudug, dadka ku abtirsada Hobyo iyo dadka taageersanba, intaasaan kula dardaarmahayaa.
Baasha Calaxaashi, warbixinta qaranka, Hobyo.